Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo arrimaha bulshada aydun kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaha maalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya inaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta dunida joogta raali geliyo, barnaamij walba barnaamijka qurux badan oo ka cusub kii dambe hore baxay inaan ka duwiyo. Waxaan isku dayayaa inaan kan insha Allahu tacaala toddobaadkan bixi doona dad badan oo Soomaaliyeed oo wadankan Britain ku nool ay ka faa'iidi doonaan. Hore sidaan idiin sheegay, barnaamijkii hore ka baxay TV-ga Somali Cable toddobaadkii hore baan kana ku lafaaqay, maadaama ana dad Soomaaliyeed oo wadanada qurbaha ku dhiban, dadkiina ayna kala garan laayihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofka qof caawiya ama wax siiya ama u gargaara lama ilaawo abaalkiisa, laakiin inagu waxaana dad Soomaaliyeed oo ku jilbaysan waxyaabaha loo yaqaana qabyaalada ama qabiilka ama is-indhatira, dadka wax yaqaana aanan jeclayn inay garab siiyaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isagaa daalacaya, arkaya, camalkiisana arfacaya. Marka barnaamijka doorka haweenka toddobaadkan waxaan kaga hadlayaa waxqabadka communitiyaal fara badan oo la canaantay baa jira. Soomaalida waxuma qabtaan baa la yidhahdaa. Markaan Facebooka geliyay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, community iisoo jawaabay ama communitiga iisoo jawaabay insha Allahu tacaala inaan ka shaqeeya, oo weliba Soomaalida aad iyo aad u caawiyey, Samatar Faarax Dalal oo dhammaantiinba wada garanaysaan, kana shaqeyn jiray mana kana shaqeeyay imika weli dadkii caawiya Hounslow City Center ka shaqeyn jiray councilka 16 sano. Soomaali badan abaal badan isagu u haya, laakiin isaga hadda inta in yar u hayso, in badan u hayn. Bini aadamku wuxuu Ilaahay subxaana watacaala markuu wax qabanaya camal mukhlis inuu sameeyaa fiican oo daacada, suu Ilaahay subxaana watacaala markuu Ilaahay subxaana watacaala xasuusta isaga wixiisii si daacada uu u gudbo. Marka intaynu barnaamijka idin tusin martidayda, waxaan doonaya inay dowla daawataan xayeysiinta barnaamijka ee daawada insha Allahu tacala aan isku soo noqono.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiri amiin amiin arooskeena.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkeysa. Dabcan maanta barnaamijkan ku hadlayno waan idiin soo bandhigay. Waxaynu ka hadlaynaa waxqabadka community-yaasha Soomaaliyeed, inaan maanta isagoo community matalaya waxqabad badan oo Soomaalida u qabtay iyo dhibaatooyinka ka haysata Soomaalida wadanka UK ku nool dhanka housingka iyo qaanuunada cusub ee soo baxay iyo isbedelka iyo sharciyada qaanuunada u yaala wadankan UK. Kusoo dhawo Samatar Faarax Dalal wal barnaamijka Doorka Haweenka iyo Arrimaha Bulshada. Aad baan ugu mahad celinaya maanta barnaamijku inuu qiimo weyn ii leeyahay xaggayga. Aad baan ugu mahad celinaya Ilaahayna ka hore, adigana ku mahad celinaya. Wal kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Amaal Kayse, casumaadan qaaliga ah aad igu casumtay telefishinkan caalamiga ee Somali Cable TV, anigoo ah aasaasaha iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenka Somali Social Enterprise Center. Aad iyo aad baan u dhawaan, waana kaaga mahad celinayaa.
Daawadayaal, dabcan in badan baa garanaysa maanta Samatar uu caawiyaa jira, haween fara badan baa jira, dad badan baa jira. Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkii fara badnaa ee jeclaa uu caawiyey iyo maantana soo hadlaan kala qayb qalaan barnaamijkan quruxda badan aan caawinayno amaan ka hadlayno ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha loo qabto iyo waxyaabaha u faa'iida. Haddaan haddaba Samatar aan weydiiyo su-aalo fara badan aniga maskaxdeeda ka guuxaysa, dad badan oo wanaagsanna iisoo bandhiga inaan guddoonsiiyo barnaamijkan igala qayb qato insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya horta Soomaali baynu wada nahay, dadka wadanka UK baan ku nool nahay. Dabcan Soomaalidu waa marka la sheegayo ama dhibaato ku timaado meel baan isaga soo wada jeesanaa, markaynu farxad meel baynu isaga soo wada jeesanaa, laakiin intaa yacni siyaasadda haddana dadkii sii fasaqisay oo sii xumaysay oo dadkii ka wada dhigtay inay usii kala googo-aan qabaayil ama usii kala googo-aan waxyaabo kale, isku gartaan qabiilka ay ku yihiin, ay isku caawiyaan. Taasna waa wax Ilaahay subxaana watacaala biidni yani xarimay oo diinta Islaamka ka xarimay. Inama almu'minuuna akhwa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Tii baan ku hadda maanta aan doonaynaa inaan ku istaagno oon ku dhaqano. Samatar waxaan weydiinayaa, Samatar wuxuu kasoo shaqeeyey councilka Hounslow Council 16 sano kasoo shaqeeyey. 16-kaa sano ma yara qof 16 sano dad Soomaalida soo shaqeynay, case walba uu qabto uu ku najixi jiray. Dad badan oo guryaha laga saaray guryaha usoo celiyay, dad badan oo wadanka laga tarxiilay ama wadanka loo diiday inay deganaadaan oo lagu tuuro degmooyin kale uu soo dhiciyay xaqoodii baa jira. Waxaan kusoo dhaweynayaa Samatar. Samatar, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka mar labaad walaalo. Bal waxaan doonaya waxqabadkaagii iyo taarikh nololeedkaagii iyo waxaad qabato horta bal in yaraan Soomaalida u sheegno barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka bulshada ku xidhan walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida ay uga dhawaajisay Amaal, muddo dheer baan dowladda hoose ama dadka u yaqaanaa munishibiyada usoo shaqaynayay, gaar ahaan kooxda ku saabsan kooxda guryaha ah oo loo yaqaano homelessness section ama housing department. Muddo waxaan kasoo shaqaynay 16 sano. 16-kaa sanona waxaan soo qaban qaabiyey ama soo qabtay ugu yaraan 10 maaragtay shaqo oo kala nooc nooca oo ku saabsan macluumaadka guryaha iyo sharciyada guryaha ama nidaamka sharciga Ingiriiska oo ku saabsan kirada, canshuurta, lacagta danyarta ah iyo maaragtay sida guryaha dadka loo siiyo, sida guryaha dadka loogala noqdo, dadka calaamada la saaray, dadka ka badbaaday iyo macluumaadkaasoo dhammaanu ku dhex jirnay. Waxaan moodaa in aanu muddo dheer aanu deganay wadankan boqortooyada loo yaqaano United Kingdom, khaasatan aan anigu shaqsiyan aan deganaa 25-kii sane lasoo dhaafay galbeedka London, degmada Hounslow, halkaasna aan maaragtay ku barbaaray oon ku caqliyeystay. Ma arkin ilaa iyo hadda Somali Community Center ay dadkeenu leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 10-kii sane lasoo dhaafay xitaa ma aynaanu haysanin masaajid. Ma maanta horumar baanu gaarnay, masaajidyo badan baanu leenahay, laakiin meesha waxaa ka maqan community center oo maaragtay lagu dabooli lahaa baahida ummadeena Soomaaliyeed.
Allah yacisak Samatar, waan ku mahad celinayaa. Samatar, waan kula kaftay, community fara badan baan leenahay, malaayiin buuxiyey oo meel kasta adduunka dadku de wax u qabta ama badan oo dee jooga, laakiin adigu waxaan u baahanay community qura oo Soomaalida oo dhan ka dhiga wada dalad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad ku keentay sidaa? Soomaali baynu noo waxaynu nahay intaasoo kun oo calan baynu leenahay kala nooc nooce.
Waa run.
Maxaad ku jeclaatay?
Taa waxaan ku jeclaaday oo keliya maadaama aanu joogno qurbaha, khaasatan United Kingdom ama maaragtay England, Great Britain, degmada Hounslow ayaan u aasaasay jaaliyad la magac baxday Hounslow Somali Community oo maaragtay matalaysay degmada Hounslow iyo shacabkaa degan. Nasiib wanaag, dadkii kale galbeedka London deganaa ayaa maaragtay kasoo qayb qaatay oo cudur daartay, maadaama aanu nahay jaaliyad ku shaqaysa codka shacabka. Codkoogii baanu maqalnay, kadibna magacii baa loo bedelay si loo caawiyo ama loo matali karayo loona qaabili karayo dadka kale ka yimid galbeedka London. Ulajeedadii aan u aasaasnay Hounslow Somali Community micnaheedu waxay ahayd degmadaasi inay u noqoto tusaale degmooyinka kale oo lanagu daydo, annaguna aanu dadkii kala caawino. Laakiin nasiib xumo, dadkii degmada deganaa iyo dadkii kale ee noo imanay ayaa ka tiro batay dadkii degmada deganaa. Sidaa daraaddeed baanu u qaban qaabanay 6 bilood Oo ah sidii magaca loo bedeli lahaa. Marka waxaa dhacday ololo 6 bilood soconayo ku saabsanaa doorashada magaca jaaliyadda, guddiga jaaliyadda iyo wakiilka degmooyinka galbeedka London. Waxaana go-aan lagu gaaray inaanu la magac baxnay iminka Somali Social Enterprise Center, annagoo ka madax bannaan qabyaaladda, siyaasadda iyo dowladdan maaragtay London Boroughs ama degmooyinka ku yaala galbeedka London oo taakulaysa maaragtay jaaliyadaha. Iyagana waanu ka madax bannaannahay, sababtuna ay tahay waxaanu ka doorbidnay xorriyadda iyo kalsoonida. Ma jeclin dulmiga ummadeena lagu hayo, annagoo jaaliyadii oo madaxii ummadda, codkii ummadda ah, inay dowladiina taakuleynaysa, annagana na guumaysato, ayna tiraahda hebel kama soo qayb qaadan karayo, hebel kama soo qayb qaadan karayo. Waxaas ayaan maaragtay uga doorbiday inaanu noqono dad isku filan oo waxaanu nahay iskaa wax u qabso. Aniga iyo maaragtay waalidiinta kale ila shaqeeyo, magacyadooda dhan aan imika kaga dhawaajin karin maaragtay telefishinka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iyaga la-aantood horumarkan lama gaari lahayn. Shacabkuna waxaa loo baahan yahay inayna garab istaagaan, aanu ka talino sidii aanu hanti uga tegi lahayn, iyo badbaadinta ummadeenuna gacantiina ayay ku jirtaa.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Samatar walaalo. Dabcan Soomaali baynu nahay inaka oo dabcan wax walba de horta qabyaalada baa ka horeysa, laakiin waxaad ka dhawaajisay waxaa tahay qof madax bannaan oo iskii u shaqeeya, Soomaalidana iskii u caawiya. Taa Ilaahay baa kugu insha Allah jazaa siin doona. Waxaan doonayaa, Samatar, oo ii sheegtid housingkii. Imika waxaa jirta waxyaaba fara badan oo imika housing benefitka isbedel badan baa ka dhacay dowladii Britain, inay waxyaaba badan, qaanuuno fara badan bedeshaa jirta dhanka housing benefitka. Waxaan doonayaa, dad badan baa waa la iisoo qoray warqado fara badan ay leeyihiin: "Amaal Kaysaay, waxaan ka cabanaynaa gurigaan ugu weynaa waa nagala saaraya guriga, maadaama ay carruurtii weynaatay, ay ka baxday qacantayda, ay 20 dhaafaysay, iyagu ay shaqaystaan ay ka baxeen. Saddex qol baan ku jiraa, waa layga saaraya, qol baa lay yani lay ogolaada in laga bixiyo. Maxaan samayn karaa?" bay tiri hooyadaa Soomaaliyeed. "Saddexdaa qol ee kale hadday kirada caruurtu bixiyaan iyo ko ila joogin, laakiin lacagta ay siiyaan, ma ku jiri karaa guriga, mise dowladdu waxay ii ogoshay inay guriga siiso?" Waxaan doonayaa si channel waad u sheegtid bal qaanuunka soo baxay cusub, dadkan guryahan la bedelay, lacagtan la naaqusay, waxyaabahan wala adigu khibrad baad u haystay, 16 sano ka shaqaynaysa waxaan.
Ha, haddii aan ka hadlo sharcigaas, wuxuu maaragtay la hirgeliyey sanadkii waxa lagaga dhawaajiyey sanadkii 2013, waxaana la hirgeliyey sanadkii 2014. Waana waxaan loo yaqaano benefits cap ama welfare reform oo ku saabsan lacagta danyarta la siiyo. Waxaa la yidhi qol haddii uu ka bannaan yahay dadka guryaha degan, waa dadka guryaha rasmiga degan, sida maaragtay housing association, council tax iyo guryaha privateka ee loo yaqaano private rented accommodation ee ka madax bannaan dowladda, qol haddii uu kaa bannaan yahay 14% ayaa lagugu soo dalacayaa. Haddii ay laba qol iyo ka badanna ay maaragtay kaa bannaan yihiin, waxaa lagugu soo dalacayaa 25%. Awal fursad maynaanu lahayn inaanu qolalkaa bannaan aanu karayno. Sharcigii la hirgeliyey ayaa suurto geliyey in ay dadku qolalkaas ay karaystaan dad ay maaragtay ku kalsoon yihiin, ama caruurtoodii ama ehelkaba ay ka karaysan karayaan, si ay uga badbaadaan benefit capka. Marka benefit capka wuxuu sameynaya dadka lacagta danyarta qaata. Haddii aad shaqaysatidna oo aadan qaadanin working tax credit, sharcigaasi wuu ku saameynayaa. Marka waa inaad shaqaysid, waa inaad working tax credit qaadatid si aad uga badbaadid welfare reform iyo benefits cap.
Okay, waad mahadsantahay, Samatar. Samatar, waxaan doonayaa ku weydiiyo walaalo, dadka shaqeeya 16-ka saacadood ma laga bixinaya full housing benefit?
Waxay ku xiran tahay badanaa maaragtay maanta imaanshahan iman imid maaragtay telefishinkan aan dadka uga faa'iideeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo applicable amount ayna dadku si fiican u fahansanayn. Marka haddii aad iminka gurigiinii joogtaan, waxaad eegi karaysaan waraaqaha ay dowladdu idiin soo tirto, weliba kooxda dhinaca guryaha oo loo yaqaano Housing Benefit and Council Tax Section. Waraaqaha idiin soo diraan waa go-aankii codsigiinii. Waxaa jirta waxa la yidhahda applicable amount. Haddii aad qof singleka ah tahay, haddii aad tahay waalid caruur mas-uulka ah, lacag lagugu ogol yahay inaad idinku ku noolaataan ama shaqsiyan uu ku noolaado, lacagtaas wixii ka badan haddii aad qaadatid ama ay kusoo gasho, 65% ayaa lagu xisaabtamaya geni kasta oo dheer. Marka applicable amount haddii aan imika ka hadlo shaqsi keligiis, dowladdu waxay tiri qofkaasi wuxuu ku noolaan karayaa 73 geni iyo 10 p. Haddii aan Ingiriis ku sheegana waa £73 and 10 pence. Marka haddii ay shaqaysid adigu iminka oo ay kusoo gasho 100 geni, ogo wixii ka dheer 73 geni iyo 10 geni kasta oo dheeraad ah waxaa lagu xisaabtamaya 65%. Badanaa dadkeenu ma oga, waxayna iska dhaadhiciyeen: "Aniga codsi baan yeeshay, foomamkii baan buuxiyey, dowladda ayaa mas-uul ka ah."
Taasi aniga waa sharci darro dhinaca Soomaalida ah. Waxaan oran lahaa mar kasta mas-uuliyaddu adiga ku saaran tahay. Kiradan iyo canshuurtan lagaa bixinayo waa codsi aad adigu yeelatay, mas-uuliyad qeexan baa saxiixday. Kiradii lagugu yiri bixi waa inaad bixisaa. Dowladdu haddii ay shubto 50, kiradu ay ahayd 100, adigana waxaa lagaa doonay inaad 50 maaragtay ku dartid. Haddii aadan ku darina, waraaqa ayaa lagu soo diraya oo qalin cas ama maaragtay qalin guduud ah lagu soo qoray oo laleeyahay lacag kira ayaa lagugu yeeshay. Dadkiina waxay leeyihiin, "Dowladdu maxay iga wada bixin weyday?" Marka hore ma ku tusaale qaadatay lacagta la yiri adigu ama dadka guriga ku nool waad ku noolaan karaysaan? Taa ma og tahay farqiga u dhexeeya lacagta aad qaadatid? Isbarbar dhig, markaas ayaad xisaabtami karaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, Samatar. Insha Allahu tacala maanta waxaan rajaynaya Soomaali badan ka faaidi doonto. Su-aal kalaa jirta, Samatar, walaal, halkan ii taala. Waxay ku leedahay hooyo, waxaan shaqeeya 16, waa tii aan kuu sheegay hore. Marka lacagtan qaataa ma ka badna, waxay tahay 380 ginaan qaataa bisha dhan. Waxaan qaataa child tax credit baan qaataa bay igu tiri, work tax credit bay qaataa, child benefit bay qaataa iyo child care. Lacagtana bank ku wada dhacdaa.
Sax. Marka ogaada, sanadkii 2014 iyo wixii ka horeeyey, lacagta la yidhahda child tax credit iyo lacagta loo yaqaano working tax credit lama xisaabin jirin. Waxay ahayd lacag meel la iska dhigi jiray sida child benefitka. Iminka child benefitka unbaa meel la iska dhigaa. Child tax creditka waa lagu xisaabtamayaa, working tax creditka waa lagu xisaabtamayaa, lacagta danyarta aad qaadatid waa lagu xisaabtamayaa. Haddii aad shaqaysatid oo aad tahay qof isku filan oo iskaa wax u qabsa ama company ama shirkad u shaqeeya, lacagta kusoo gashana waa lagu xisaabtamaya. Sidii aan ugaga dhawaajiyey, muhiimaddu waxa ay tahay inaad adigu og tahay family ahaan, ama haddii aad tahay shaqsi keligiis ku nool, waa inaad og tahay lacagta ay dowladdu tiri waad ku noolaan karaysaa. Wixii dheeraad ahna waa inaad ku xisaabtantid inaad adigu wax ku dartid. Ha iska dhigin qof aan sharciga ama nidaamka sharciga waxba ka ogeyn. Calaamad baa lagugu saarayaa. Mar kastana waxaa fiican haddii ay xaaladaadu isbedesho, lacagtaadu kor hadday u kacdo, housing benefitkaagii maaragta hoos buu u dhacayaa. Lacagta aad qaadatay haddii ay kor u kacdana, housing benefitkaagii maaragtay kor ayuu u kacaya. Marka mar kasta waa inaad adigu foojignaan tahay ood og tahay lacagta kusoo gasha, qaabka ay kuu soo gasho iyo lacagtii ay tiri dowladdu waad ku noolaan karaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Samatar. Su-aasha ugu dambeysa xagga house benefit weydiinaya. Inan baa waxay ku tiri, waxaan ku jiraa afar qol baan ku jiraa, four bedroom baan ku jiraa, toddoba caruuraan haystaa bay igu tiri. Waxaan shaqeeyaa 16 hours baan shaqeeyaa bay igu tiri. Shaqadaan shaqeeya 16 hours waasaan kuu sheegay. Lacagtan ay sheegtay afar 500 bay qaataa a month, £500 bay qaataa. Housing benefit wax laga bixin jirtay 170 gini si u dhan yahay. Council taxna wax laga bixin jiray igu tiri 100 gini imika, laakiin anaa bixiya lacagtii 100-ka gini waa laygu soo dallacay. Lacagaha kalaan qaatana waa housing, the child tax credit, work tax credit iyo child care kan qaataa bay igu tiri. Arrinta child care kan doon inaan yara dadka yara iftiimino, taasay dhibaatada uga timi. Waxay afar caruura ii dhigtaa iskuulka, maxay tahay, private-ka ama de markaan shaqaynayo. Lacagta anaa qaatay igu tiri, bank kuma soo dhacdo, anay bankay kusoo dhacdaa. Marka bankayga ana kusoo dhacdana, gabadhii ama dee profilekii hayn jiray caruurtan lacagta u geeya, dowladda waan u cadeeya, laakiin dhibaatooyin fara badan baa ii yimi. Gurigaygii imika waxaa laga dhigay freezing baa laga dhigay, 7 bilood la igama bixin rentiga. Maxaa ii gudboon aan qaban karaa, walaalo?
Horta hore arrintani aad iyo aad bay ummadda u wada saameynaysaa dhammaantood. Dad badan baa jirta oo laga joojiyay housing benefitkii ama lacagtii kirada iyo canshuurta guriga, waayo lacag kasta oo kusoo gasha dowladdu waa inay ku xisaabtantaa. Isla markaasna waxaa la doonaya adigu inaad usoo bandhigtid. Badanaa dhibka ka yimaada dhinaca maaragtay ummadeenna waxaa ugu wacan iyagoon caddayn keenin. Waraaq baa loo soo diraya, waraaqdaasoo ku saabsan, "Waanu la soconaa inaad iminka child care aad qaadatid ama child care cost. Waxaanu jecelnahay caruurtaada meesha ay dhigtaan inaad warqad caddaynaysa iyo taariikhda iyo saacadaha iyo lacagta aad siisid. Waxaan rabnaa inaad noo soo bandhigtid dadka aa u geynaysay caruurtaadana, ma dad registerka ku jira, ma dad numberkii loo yaqaanay Ofsted leh miya?" Waxaasoo dhan waa in warqad caddayn ah lagu soo qoro oo weliba shaashada meesha aad geysay matalaysa kambanigaas. Haddii aadan usoo bandhigin, la soco, housing benefitkaagii waa la joojinayaa, maadaama aan lagaa warhelin. Warqadii lagu soo dirana waxay u baahan tahay jawaab. Badanaa dadkeenu waxay u tegayaan dad aan ma aragtay registerka soo marin, dad aan ma aragtay waraaqihii loo soo diray kasoo jawaabin. Codsigii ay ummaddu yeelatayna, dadkii caruurta u ilaalinayay, u badbaadinayay, u maaragtay u tarbiyeynayay ama u hayayba aan waraaqihii loogu talagalay sidii loogu baahnaa aan loogu soo jawaabin. Sidaa daraaddeed Lacagta dheeraadka ah ee kusoo gashay, haddii aad soo cadayn weyday meesha ay ku baxday, dowladdii waxay u qaadanaysaa lacag adiga kusoo gasha oo lagu xisaabiyey. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karaysa in housing benefitkaagii la joojiyo ama aan lagaa bixinin 1p oo aad adigu isdabartid, maadaama war lagaa waayo. Marka waxaan ku goobaabinayaa ummadeena Soomaaliyeed, ha la sugina waraaqaha ilaa ay intay waqtigii laydin qabta ay dhacayaan. La xiriira, la socodsiiya xaaladdu meesha ay marayso. Cashkan aad ku bixinaysin child carekana, fadlan, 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 waan idinka codsanayaa, joojiya. Bangiga ha loogu shubo si aad adiguna caddayn aada u heshid. Ogaada, waxaa la yidhi beeni raad ma lahan. Marka haddii aad bangi ku shubtay lacagtii, way cad tahay. Haddii aad cash u dhiibtid, dee yaa is og inaad dadkii lacagta u geysay in kale? Qof kastaa ku qori karaya rasiid. Waa ina wixii nidaam iyo sharci ay leeyihiin.
Laakiin de waxay hadduu qofku soo caddeyn, ka waran walaal, caddeyn u keeno, kasoo qaado child profile, kasoo qaado warqad caddeynaysa qofka lacagta u siiya, ee iyadana u diideen in lacagta bank loogu soo shubo, taana?
Taasoo kalena, ma aragtay, waa inaad warqad cadaynaysa ka socota kambanigaas aad iyagu ka doorbideen inaad lacagta cashka ku siisid. Waxaana lagaa rabaa waraaqo iyagu kuusoo qoreen ay kuu shaabadeeyeen. Taasna way soconaysaa, laakiin codsigu ha noqdo wax qoraal ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa dadka dadweynaha barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ku xidhan ee maanta topigan ka hadlayna aanan ka bixin guryaha sharcigooda, qofkii doonaya inuu ka waraysto ama ka faaidaysto Samatar. Bini aadamka waqtigiisu waa qaali, waana dahab, lacagna ka qaalisan. Ka faaidaysta barnaamijka Doorka Haweenka iyo dadkii doonaya community wax ma qabto. Maanta waxaan idiin soo qabtay wiil Soomaaliyeed oo isagu yidhi waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay qacan qura noqoto, ay ku wada qabsadaan meel qura, laakiin tafaraaruqan iyo dhibaatooyinkana kala haysta waa tamaanta Soomaalida meesha kala joojisay ee kala tafaraaruqisay. Caruurtii yareeda ee lagu dhashay wadanka naanteed dhasheen iyakana lagu abuuray, taa aynu inaku weyne ku dhaqanay, waxna inoo tari weyday, waxna inoo qaban weyday, aynu maanta farta dhexda ka wada qadhinay. Telefoonada khadka inoo furay Injineer Bashiir hadduu khad ku jiro. Walaalo, jazaaka Allah kheer. Haye Samata, maxaa kalan ku darayna, walaalo?
Waxaan kaloon ku daraynaa, inta aanu maaragtay sugayna dadka khadka soo gelaya, ololaha aanu soo wadno mustaqbalka dambe ama sanadka soo socda bisha koobaad, insha Allahu tacaala, waa olole la magac baxay, Soomaali baan ku sheegay kadibna Ingiriis, waa maalgelinta iyo dadaalka bulshada, marka Ingiriiska loo bedelana ah Community Investment and Initiative. Insha Allahu tacaala dhinaca boggeena Facebook iyo ciwaankeena ayaad macluumaadkaas oo dhan aad kala socon karaysaan. Toddoba degmo ayaanu midaynay. Toddobadaa degmo waxaa Khad baa ku jira.
Khad baa ku jira. Samata, Jazaaka Allah kheer.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magaca, halkaad ka hadlaysaana, barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada kusoo dhawo. Maanta waxaan ka hadlaynaa
Markii soo ku salaamay abaayo, gabar Soomaaliyeed ahay.
Maasha Allah, halkaad joogtaa, walaal macaan?
Waxaa joogaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, walaalo, hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Maxaad igala qayb qaadanaya, walaal?
Maasha Allah.
Mawduucan ka hadlana waad la socotaa, soo maa?
Marka Maasha Allah abaayo, maxaa rabay inaan ku weydiiyo, hooyaday maxaa jirto 73 sano jirto. 73 sano jirto oo guriga ilaa hadda mana siinin, waa noo diidan yihiin. Saasaa weydiin rabay wiilkan Advice-ka.
Saddex 23 sano jirtaa? 23 sano jirtaa, haye.
Anina maxaa weydiin rabay, haaf hal qolaa haystaa, laba cunugaa haystaa, ilaa hadda guri ma isiin, 4 sano iyo wax la jiraa deganahay.
Waayahay, marka guriga ku jirtaa ma temporary mise waa council, walaal?
Xaqa ma u liido ila hooyaan. Marka wiilkaa weydiiyo aa weydiin lahaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Ha, aad iyo aad baan u fahmay.
Inoo qor su-aasha, khad kale aan geelna insha Allahu tacala hadduu khad kale ku jiro, saan telefoonada mar qura wada qaadano. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, waan ku maqlay walaal.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Magacayga Aamina la yidhaa.
Halkaad joogta, Aamina walaalo?
Ya.
Halkaad joogta, Aamina?
London.
Waan kusoo dhaweynaya, Aamina walaal. Su-aashaada iisoo gudbi maanta ku saabsan barnaamijka. Samatar baa nala jooga, wiil Soomaaliyeed oo isagu community kasoo jeeda, Soomaalidana caawiya, housingkana ka shaqeynaya 16 sano, howlaha housingka oo dhanna ku professional. Walaalo, sii daa warkaaga. Hello.
Hello.
Waan ku maqlaya walaal, sii daa su-aasha fadlan.
Waxaan rabaa stuudiyaha inaan la hadlo.
Waad ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa wal barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Hello.
Waan ku maqlay, waad ku jirtaa wal khadka. Ka faa'idaysa janiska. Waa maxay? Hello, hello, maanta o dhan baad khadka ku jirta, janiskii wuu ku dhaafay. Qofka kale aan eegana insha Allahu tacala. Hello, asalaamu calaykum.
Dadka volunteerka ka shaqeeya Samatar la shaqeeya aan ahay.
Magaca, walaalo?
Aamina.
Aamina, okay. Halkaad joogta, Aamina? London?
London baan jooga.
Okay walaal, maxaad barnaamij ku darsanayd maanta? Samatar baa nala fadhiyeen.
Ha, waxaan jeclaan lahaa horta halka
Mahad fara badan inaan Samatar usoo jeediyo.
Allah yaciisa.
Waxyaabo badan oo qabta ummadda Soomaaliyeed baa jira. Dhibaatooyin badan maaragtay dadka haya ayuu wax la qabtaa. Laakiin mid baan halka jeclaan lahaa inaan wax ka sheego. Samatar waxa aada la shaqeeya dumar oo maaragta ama volunteera. Qaybtii xaggii Soo nimanka Soomaaliyeed baa maqan.
Ragga. Maasha Allah.
Taasoo ah maaragtay runtii marka lagu hadlo la jeclaan lahaa inay kasoo qeyb qaataan, laakiin inta ugu muhiimsana halkan ka sheegi lahaa, waxyaabo badan buu qabtaa, waana keligii. Qof keligiina waxba ma qabto. Hablaha Soomaaliyeed ee la shaqeeya hooyooyinka ah ee wakti siiye ama voluntary ahaan ku shaqeeya, aada iyo aad baan halkan uga mahad celinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay maaragtay Lala qeyb qaato oo la taageero.
Raggii.
Waa inan yar oo maaragtay strong idea fara badan ayuu leeyahay.
Waa wax bartay.
Samatar meel walbuu doonu ka shaqeyn karaa, laakiin wuxuu siiyey noloshiisa, wuxuu dedicated wuxuu ka siiyey dadkii Soomaaliyeed. Ha ka soo qayb qaataan. Waxaan leeyahay this mission is a big mission, it's very ambitious. Dadkeena waxyaabo badan buu qabanaya. Dhalinyaro badan oo dhibaataysan baa jira, waxyaabo badan oo halka ka sheegi lahaa baa jira, laakiin waa community aada iyo aada stronga. Example baan idin siin karaa. Wadankan waxaan nimid 20 sano. 20kii sano wadanka markaan nimid, community baa jira aan tegey oo markaan dalbanayay maaragtay maxay ahayd oo dee qaxootimada wadanka. 3 days aan communityga ayaan ku noqonaya, saddexdii cisho waxbaa la ii qaban waayo. Markii dambea la ii sheegay inankii communityga lahaa wuxuu yidhi ma rabo inaan wax u qabto gabadhan because qabiilka inanka communityga maan ahayn. Nasiib darra bay ahayd, laakiin inankan marka qofku halkaas kasoo galo, Soomaaliya Soomaali ma ha lala qayb qaato, ha la taageero Soomaaliya aad iyo aad iyo aad.
Aamina.
I can't say enough, laakiin barnaamijkan wato waa barnaamij aad iyo aad dadkeena u baahan.
Allah yacizak, Aamina.
Ta kale waxaan ku dari lahaa arrinta housingka. Dad badan ba waxaan arkaa warqadda markay kusoo dhacdo, dadkan waktigan xaadirkaanu joogno waxay ku xisaabtamayaan time. Warqadda markay kuusoo dhacdo, ha sugi wiiga dambe. Waxyaabaha hadda socda waxaa ka mid a warqad baa kuusoo dhacay, kamaad jawaabi, kii kale kamaad jawaabi, aayar ba guriga kaala wareegaya.
Jawaab.
Somaali waayo dadka timeline bay ku shaqeynayaan. Marka waraaqaha horta housingka dadka aad iyo aad ay iska ilaaliyaan.
Aad baad u mahadsantahay, Aamina. Dad badan baa ku jira, waad mahadsantay. Waa aad baan uga xanaaqay kelmaday Aamin tiri, Samatarow.
Dhinaca qabiilka iyo nasiib darrada.
Qabiilkiina aniga waan sheegay, waan kuu sheegay barnaamij horena waan ka sheegay, taasaa inankayna dishay.
Aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum. Nasiib darro wallahi. Halo.
Aad iyo aad.
Halo.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa? Magacaa waan ku maqlaya, waad ku jirta khadka. Wal magacaaga? Nacam. Halo. Ka gudub, injineer. Waxaan jeclahay qofka telefoonka markuu soo galo waa chance ka faaidaysto, laakiin halow, halow, halow inakoo maqlayna handana halow ha yidhahdo, it's no good. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam abaayo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Magacaaga ii sheegay. Meesha
Samatar hooyadii oo la keenay. Halo.
Ha, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa marka hore, walaalo.
Sacdiyaa la yiraahdaa.
Halkaad joogtaa, Sacdiya? Telefishinkana iska naaqus, walaalo.
Ingiriiskaan jooga, aba.
Okay, macanta TV-ga iga naaqus, laakiin khayr Allah ku siiyo. Su-aashaadana si toosa usoo daa. Nacam, waan ku maqlaya, Sacdiya, haye.
Hooyaday aan keenay, walaal, ilaa hadeerne.
Aha, haddaad maya ma shaqaynayso caynkaas.
Waxba lama siiyo.
Telefishinka iska naaqus, walaalo, laakiin hooyaday baan keenaa haddana hooyaday baan maqlayaa keenaad ka leedahay xagga dambe TV-ga kugu baxayo, ma ku maqli karno. It's no good. Maaha marka TV-ga ka hadlaysa waa wana TV-ga iska naaqusta, laakiin haddaad isdhegaysatid waqtigii wuu kaa lumay, annakana waqti baa naga lumay. Khadka xiga, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Ma ku jirtaa, Sacdi? Haye.
Halow, Amaal, mi maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya TV-ga, laakiin naaqus billah caleyk. Haye, magacaaga, Sacdi, waad ii sheegtay. Sii daa hadda fariintaada, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, hooyadayaan keenay, Sacdiyaa la yiraahdaa, Ingiriiskaan joogaa. Hooyadayna ilaa hadda 4 sano iyo sanadkii afraada u socdo waxba lama siiyo. Marka waxaa ii weydiinaysaa wiilka arrintaas, bal sharcigii horeon haystayna ma uusan ahayn indefinite, sharci yaraan haystay markii hore, laakiin hadda indefinite aan haystaa.
Waay, marka hooyo way kula degantahay adiga, sharcina way leedahay, soo maaha?
Da'deeda weydii.
Haa, hooyo way la degantaa.
How hooyo waa mise jir?
Way la joogtaa.
How old she is? Hooyada waa mise jir?
72 sano waaye hadda.
72 jir weyn, maasha Allah. Aad baan kugu mahad celinaya. Waa kuu sheegi doonaa Samatar baa jawaabta ka jawaabi doona, insha Allahu tacala. Walaalo, ee dhegeysa jawaabta, insha Allah. Khad kalen eegayna, isku darana su-aalaha qor. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, aba Soomaaliyeed. Magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdi Cadde, waxaan kasoo hadlayaa North London.
Cabdi, aad baan kuugu mahad celinaya khadka kuu soo galay. Waa ninkii igu kalifay inaan barnaamijka maanta doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ka dhigo qof kasoo jeeda community oo igu yani xaqiiqdii waan ku farxay. Magaca marka hore waan yara ilaaway, laakiin nasiib wanaag. Cabdi walaal, waan ku salaamaya. Waa inankii maanta yidhi communityada qof kamid ah amaal ay soo fadhiisi. Communityada eedoodii baa badatay iyo caydii la caayay communityga. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi walaalo, soo dhawow.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaya. Si gaaraan kuu salaama adiga iyo maxaa la yidhahdaa Samatar Dalal iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijka Soomaaliya Cable maamulkiisa sare, sidoo kale farsamo yaqaanada Bashiir iyo Maxamed.
Yalla ya. Allah
Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Waa barnaamijka ugu xiisaha badan ee ka baxa TV-ga, maxaa la yidhahdaa, TV-da Soomaaliga. Qaybta ugu muhiimsan waa waxaan sii lahaa maaragtay muddaanta koowaad Soomaaliya Cable.
Allah.
Gaar ahaan aad baan ugu mahadcelinaa maamulka sare. Weliba waxaan u dooran lahayn maaragtay micnaha Soomaaliya inuu maaragtay dib u qabto. Oo dadka waa la doortaa. Musharaxiinta waxaan aragnaa in ayaga hallay doorto ay yidhahdaan, laakiin maamulka Somali Cable waxaan leenahay isagaan dooranaynaa, insha Allah, mustaqbalka. Haddaan usoo laabto, maxaa la yidhahdaa, waxaan kaaga mahadcelinayaa Somali community aan kaaga dalbanay oo aad maanta noo keentay. Waxaan jeclaan lahaa aabba Soomaaliyeed oo dhan inay kusoo xirmaan barnaamijka doorka haweenka si ay uga faa'iidaystaan maaragtay macnaha gaar ahaan Amaal barnaamijyada ay soo
Jazaaka Allah khayr, Cabdi walaal, waad mahadsantay walaal, khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaan hayaa Samatar baan hayaan soo jiiday, toosh baan kusoo jiiday. Dad badan baa eedas communityga saara, laakiin inta badan dadku isku wada jiraan, laakiin kii wax qabtay wixiis waa mar walba waa la qarinayaa. Qofka wax ummadda usoo saaray waa la qarinaya. Qofka dadka wax u qabtay, imika TV-ga Soomaali Cable waad ammaantay, adigoo halkaa iga soo wacaad ammaantay, kuma garanayo, laakiin waxaad adaa dee qof wariye waxaad tahay qof daawadaa daawada lama xukumi kara, isagaas xukuma oo ra'yigiisa usii dayn kale ummadda Soomaaliyeed. Marka walaal, waxaad su-aashaad maanta weydiinaysa Samatar bay la fadhiya xagga housingka, xagga communityga, intaba. Cabdi, kuu furanta walaal jawaabtu.
Maasha Allah, Samatar anoo ka faa'iidaysanaya fursaddeeda qaaliga, Samatar waxaan weydiin lahaa horta Samatar wuxuu qabtay mid qarsoon maaha oo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto wuxuu qabtay mid qarsoon maaha, laakiin Samatar waxaan ka codsan lahaa qaybaha uu qabto ma ku daray, maadaama aniga North London aan joogno, maxaa la yidhahdaa, carruurtii xabsiyada ayay u bateen. Qaybtii guryaha iyo qaybtii macnaha waxbuu ka qabtay, laakiin qaybtii carruurta xabsiyada ku jirta, communitida toddobada uu isku xiray Northka, ma laga yaabaa inuu inta ku xirmo uu casuumo uu la socodsiiyo oo carruurta xabsiyada ku jirta sidee wax looga qaban karaa, sidee maaragtay macnaha waalidka iyo ayaga waxay u dhexeeyaan dowladda iyo shacabka. Waalidkii iyo shacabkii iyo dowladdii sidee isugu xiri lahaa si xabsiyada wax uga qabto carruurta xabsiyada gelaysa?
Allah yacisak, Cabdi walaale, Cabdi Cadda walaal, aad baan kuu salaamaya, khayr Allah ku siiyo. Wax kale maad ku darada walaal? Su-aalahaas oo noo wada qoran yihiin.
Taasaa igu muhiimsan oo aabbayaal Soomaaliyeed oo dhan ay aad u xiiseynayaan runtii, si carruurta xabsiyada ku jirta ay u yaraato oo maxaa la dhahdaa aan communityada aan ugu xirmi lahayn aan u sheegno, aan canugii madaxa soo taagan si aan community u sheegno, communitygana oo dowladda ku xirmo oo sidaas maaragtay macnaha xabsiyada aan ugu yaraano, waayo carruurtii Soomaaliyeed xabsiyada u bateen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Jazaaka Allah khayr, Cabdi, aad baan kuu salaamaya waal macaan. Ilahay adoo kale ha badiyo, insha Allahu tacaala. Wuu mahadsanaa Cabdi walaalkay, waa qof waxgarada barnaamijka doorka haweenkana ku xidhan. Samatarow, laba su-aalood baa inoo yaalo walaalo. Su-aasha hore, inantii hooyada Soomaaliyeed ee tiri 27 jir weyn hooyaday, 72 jir weyn hooyaday, gurigay la joogtaa, wax gurya lama siin. Iyo Cabdi oo maanta ka dhawaajiyay communitiyadu wax badan bay u qabtaan guryaha hadday noqoto hadda dadka caawinaada, laakiin caruurta jeel ku jirta fara badan ee dhibaataysan taam ku dareen kaalmadooda. Inantii hore 23 jir baa ti ay weli guri lama siinay tiraduna. Saddexda su-aalood.
Ha, saddexdaas su-aalood. Haddii aan maaragtay sidii ay u kala horeeyeen haddii aan ugaga Jawaabo.
Aan uga jawaabo. Jazakallah khair.
Gabadhii ugu horeysay soo wacday waa tii tiri 23 jir bay gabadheedu tahay, ilaa ay haddana guri la-aan ba haysa. Qaabkii ay guri ku heli lahayd ama tallaabooyinkii ay qaadi lahayd maxaa ka mid ah? Hooyo, magacaagii nooma adin sheegin, waxaad tiri hooyo Soomaaliyeed. Haddii aad welina daawanaysid, waxaan kugula talin lahaa inaad dowladda dib dambe ugu noqotid ood u sheegtid inay gabadhu tahay single. Horta hore idinku fahma nidaamka sharciga Ingiriiska. Waxaa dadkii loogu kala qaybiyey laba qaybood. Qaybna waxaa laga dhigay dad mudnaantii la siiyey, dadna waxaa laga dhigay dad mudnaantii loo diiday. Marka mudnaantan dad badan baan kelmadda fahansanayn. Waa waxyaabaha loo yaqaano, haddii aan Ingiriis ku sheego, priority need or not in priority. Marka gabadhaadu 23 jir bay tahay. Sharciga nidaamka Ingiriiskuna wuxuu sheegayaa Kooxda weliba, ma aragtay, guryaha, da-daadu haddii ay u dhaxayso 18 jir ilaa iyo 60 jir, caafimaadkaagu uu caadiyaha, maskaxdaadu ay tamaam tahay, lixdaadii lixaadna aad qabtid, wax dhibaato ayna ku haysanin, dowladda waxaad ku leedahay oo keliya faahfaahin dheeraad iyo tusaale, laakiin mas-uuliyad kama qaadi karayaan, meelna kuma dejin karayaan. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, degmooyinka qaarkood dadka singleka ah waxaa loogu talagay waxaan la yidhaahdo Single Homeless Project. Marka degmada aad degan tahay la xiriir kooxda la yidhaahdo Housing Advice oo ka codso inay referral ama ay u gudbiyaan baahida gabadhaada dhinaca Single Homeless Project. Taa keli ayaa iminka u bannaan sidii dowladdu ku caawin lahayd, ama iyadu inay soo karaysato qol oo ah sharing, maadaama ay 35 jir ka yar tahay. Halkaas haddii aan kaga sii gudbo, qofkii labaad ee ku xiga wuxuu ahaa Aamina Saciid. Iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, ma aragtay, ammaantii iyo dhibaatadii ay ka hadashay. Waana nasiib daro qof shaqsi Soomaaliyeed oo community tegay in lagu xiro, lagu yidhaahdo qofkaas lama qaabilayo, qabiil iyo waxyaabahaas. Waa waxyaabaha ugu wacan horumar la-aanta aanu gaari laanahay. Adigana waan kaaga mahad celinayaa. Ogow, communityganu dadka oo dhan wuu soo wada dhaweynaya, maadaama aanu ka madax bannaanahay qabyaalada iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Adigana waan kaaga mahad celinaya qodobkaas ayara taabatay. Haddii aan Sacdiyo usoo noqdo, hooyo, adigu ma aragtay, hooyada xaq bay u leedahay in la caawiyo. 60 sano way dhaaftay, waa 72 jir. Isla markaas waxaa la yidhi iyada waxaa la siinayaa, maaragtay, mudnaanta oo buuxda. Labo mid ka mid ah ayay iyadu imika xaq u leedahay, waa waxaan la yidhaahdo old people's dwelling. Haddii aan ku sheego Soomaali, waa guryaha loogu talagalay dadka waaweyn ay da-doodu dhaaftay 50 jir. Marka laba ayaa loo kala qaybiyey: midna waa independent living oo adiga ayaa iska u deganaanaya gurigaas, ka kalena waa qof kale oo liito oo laga warhayo oo waardiye meesha u joogo oo warden scheme sheltered la yidhaahdo. Labadaa ka mid mid ka mid ah ayaa kuu soo bixi karaya, waxayna ku xiran tahay, maaragtay, caafimaadka hooyada. Haddii ay tahay qof isku filan oon u baahnayn in la daryeelo ama la caawiyo. Sidaa daraaddeed dowladdii ayaa go-aan gaaraysa, codsigii adigaa yeelanaya, waxaana leedahay waxaan u baahanahay in la isiiyo codsigii ku saabsanaa sheltered accommodation. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi, 100% waan kaaga mahad celinaya, Cabdi walaal. Arrin aad iyo aad qiimo dhinacayga ka ah ayaad, maaragtay, ka hadashay. Iminka xoogga waxaanu saaraynaa, maaragtay, toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala. Haddii aan toddobada degmo aan idiin wada sheego, waa degmada Harrow, Hillingdon, Hammersmith and Fulham, Kensington and Chelsea, Hounslow, Ealing iyo Brent. Toddobadaa degmo ayaanu isku keennay. Insha Allahu tacaala markaanu hirgelino xarunteena Somali Social Enterprise Center galbeedka London dhex bartankeeda oo ah degmada Ealing ayaa laga hirgelin doonaa. Waxaana naga xiga codsiga shacabka iyo doorashada dhinaca iyagu, maaragtay, go-aanka ku gaaraan. Waa run, waana muhiim, waana loo baahan yahay in la tago North, South iyo, maaragtay, Central London iyo weliba East London. Diyaar baan ahay haddii casuumaad laysoo casuumi karayo, waan idiin iman karayaa. Gabadh baan imika, maaragtay, jaaliyadana kusoo xidhnay oo xabsiyada tagta oo caawisa, looyaro u qabata, maaragtay, dhalinyaradeena yaryar ee, maaragtay, maalayacniga ku xiran ama been been loo xiray. Iyada ayaa u dacwotaa, looyaradiina, maaragtay, way isku soo wada xirtay. Hooyooyinka xafiiska nooga yimaad ama waalidiinta oo dhan, yaana noqoninin, maaragtay, xun oo hooyooyinka kaliya yaana ka hadlin, waalidka oo dhan. Rag badanina way noo yimaadaan oo dhibaatada ku saabsan, inkastoo ay, maaragtay, dumarku u badan yihiin.
Su-aasha lagu haystaa, Samataro.
Ha, waa lagu haystaa.
Aad iyo aad. Maxaa raggii loo u diiday inay community kaala soo qayb ama kula shaqeeyaan? Rag badan
Waa arrintii Aamina ayna, maaragtay, aad iyo aad u taabatay. Waa 95% dadka noo yimaado, maaragtay, waa dumar. Raggii garan maayo wax ku dhacay. Waxaan jeclaan lahaa bal in isbedel weyn xaggaasi uu ka dhaco, anigoon, maaragtay, eedeynaynin ragga. Way jiraan dad wax bartay oo aqoon u leh, garaad leh, oo xitaa, maaragtay, maalgelin karaya, nala wacyigelin karaya, dadkii nala dhiirigelin karaya. Iyagana, maaragtay, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo, maaragtay, mashruucaad gooni ah oo ku saabsan fathers rights ama fathers movement, sidii aan iyagana ugu soo xiri lahayn, maaragtay,
Su-aal baan doonaya ku weydiiya. Anigu shakhsi hablaha ama dumarka kula shaqeeya, ma waxaad ku xidhay CV aad ku xidhay waxbarashadoodii, aqoontoodii, shaqada kala shaqeeyaan, mise waa voluntary, mise maxay yihiin?
Aniga iyo, maaragtay, hablaha ila shaqeeyano dhammaanteen waxaanu nahay iskaa wax u qabso.
4 sano ayaanu soo wadnay arrintan. Mid ka mid ah mushahaar lama siinin. Sababtuna waxay ahayd jaaliyadda looma aasaasin lacag iyo waxaa sidii dadka horumar loo gaarsiin lahaa iyo maaragta sidii aan u dhisan lahayn community center oo ay Soomaalidu leedahay iyo sidii hanti looga tegi lahaa. Marka annagu waxaanu aragnaa aragti dheer, ma aha maanta iyo beri. Waxaanu ka hadlaynaa saa dambe iyo saa kunta iyo caruurta aanu dhalnay, caruurta ay sii dhali doonaan meel u calaamadaysan.
Telefoonada noo yaala, Samatarow, aan telefoonada ku noqono insha Allahu tacaala saan dadka uga faa'iidno su-aalo badan ka jawaab. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Uma Cabdicasiis.
Uma Cabdicasiis, halkaad joogtaa?
Hounslow.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, baarowgaaga bay ka socotaa.
Barnaamijka walaale aada ulama socon, hadeer baan soo galoo arkay.
Waxaanu ka Uma Cabdicasiis wuu ku dhaafay barnaamijka.
Muxuu ka hadlaya?
Waxaanu ka hadlaynaa waxqabadka Samatar oo ah wiil Soomaaliyeed oo 16 sano ka shaqeynay Hounslow Civic Center, Soomaali badan caawiye, community imika ka shaqeeya, Soomaalidana isu wada keenaya, ka wada dhigaya dallad qulay noqdeen, toddoba degmoodna inuu isu wada keena doonaya. Haye.
Maasha Allah walaal, waan ognahay Samatar waxqabadkiisa iyo waxtarkiisaba.
Allah yacizak.
Inuu inan maasha Allah Soomaalida raggeeda inta badan kasoo dhex baxay uu yahay oo inuu wanaagsan yahay oo waxqabadka Soomaalida u taagan mar walba.
Allah yacizak.
Ilaahayna ha caawiyo isaga iyo inta la shaqaysaba. Marka walaal, barnaamijku ma intaasin buu ku egyahay?
Intaasaanu ku eegna walaal, iyo communitadii Soomaalida dadku way ka cawdaan in badan, laakiin maanta dal wuxuu yihi anigu kamid baan ahay, mana baqayo, qof walbo su-aal ii soo jeediyana diyaar baan inaan ka jawaabo.
Okay walaal, waa
Allah yacizak, waad mahadsanta walaalo Uma Cabdallah, waad mahadsaneed. Dabcan bini aadamka waxa la yidhi looma sheego wax, laakiin indhihiisa u macalina. Bini aadamka lama ammaano, laakiin dadka u macalino ammaano oo ka sheega aqoontooda ama waxgaradkooda ama waxay bulshada u qabteen, laakiin dadkaynu ka dhalanay Allah daayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaa?
Walaal Ayaan Abshir, waa idin salaamaya adiga iyo inanka kula jooga Samatar.
Aad baan kuusoo dhawaanaya ayaana walaalo. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd walaalo? Qodobadan ka hadlayna waad la socotay, xagga guryaha iyo community Soomaali oo farabatay. Dadkii maxay u noqon waayeen dallad qura oo afka codka Soomaali ama shacabka Soomaaliyeed u matasha, maadaamaynu ku raagnay qurbo aynu u badanay dadka dulman ee laga adag yahay, ee qabadkeena dadkeenu way fara badan yihiin, waxqabadkeena wuu yar yahay, caruurteena Soomaali jeel bay ka buuxdaa, in way ooyeysaa, in kiniin bay cuntaa. Dadka waaweyna dee waaba dadka waaweyn waad garanaysaa, iyo kale waa iska dhibaataysan yihiin si walba. Haya ayaan sii daa walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Amal abayo, adiga iyo Samatarna mar labaad waa in salaamaya iyo bahda Somali Cable. Barnaamijkana barnaamij aada ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta weeye, waanan aan jeclahay, waana ayisanahay, waana taageersanahay in ummadda Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed ay mataqaanaa mid noqdaan. Waana arrin fiican, waana soo dhaweyneynaa Samatar. Waxaana leenahay Samatar, hawsha aad haysid bulshada aad u haysid halkaa kasii wad. Adigana waxaan ku leeyahay walaashiis, Soomaalidu waagi hore waxay dhihi jireen afkaaga caana lagu qabay, laakiin afkaaga khayr lagu qabay baan leeyahay biidni Illahi kariim. Waxaana rajaynayaa in aan ka mid ahay kolley dadka Soomaalida badanaa jecel inay xaqooda helaan, waanan taageersanahay Samatar anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama ereyada aan deganahay oo Iilan. Biidni Illahi kariim halkaas kasii wada, waana barnaamij fiican oo ummadda u baahan tahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aamiin walaalo ayaan aad baan kugu mahadcelin, jazaaka Allah alf khair. Samataran kugu soo noqda adiga walaalo. Waxaad doonaysaa inaad Soomaali lix isu keentid degmood oo ka tirsan intaasoo baarood sheegtay.
Sax.
Awoodda intaa leeg iyo horta Ilaah baa awoodda iskale.
Waa run, ha.
Awoodda Ilaah baa iskale, lakin anigu waxaan aaminsanahay awooddu inay tahay cilmiga iyo caqliga iyo qalanka. Qofka hadda intaas ka maqantay awood male.
Waa run.
Maanta oo dhan haddaad jeebkaagu lacag ku buuxdo, baankaagu buuxo, Samatarow, aanad farsamadii cilmiga haysatin ama aqoontu haysan, you never do nothing, wax ma qabanaysid, lacagta wax ku tarmayso, kumana imanaysa shahaado.
Waa run.
Sidaad isugu daraysaa walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Toddobada degmo sidii la iskugu keeni lahaa aad iyo aad bay maaragtay u dhal Maya, way yara adag tahay, wayna dhib yar tahay, sababtoo ah waxa ugu wacan haddii aad eegtid iminka degmada Ealing iyo degmada Hounslow, waxaad moodaa Soomaalidu inay degmooyinkaas ku badan yihiin.
Adag tahay. Masha Allah. Xoog.
Dhibaatada badanna waxay haysataa dadkan imika degan degmada Ealing iyo degmada Hillingdon iyo Brent. Aad iyo aad buu dulmiga uga socdaa. Marka dhibaatooyin badan baa maaragtay lanoo keenay. Iminka gabadhii ugu dambeysay ayaan Abshir, magaceeda iyo codkeegiina waan fahmay, degmada Ealing bay degan tahay. Dhibaatooyin badan meel ay iyadu leedahay waxbarashada ku saabsan, tuitionkana waan ugu tegay beri hore, dad baan ka caawiyey. Dhibaato badan baa ummadii lagu haya. Marka sidaan iskugu soo xidhina toddobadaa degmo, waxaa ka mid ah waxaanu u baahannahay inaanu helno 7,000 oo qof oo jaaliyadda ka mid noqda. Maadaama aanu toddoba degmo isku keennay, waxaanu qabanqaabin doonaa toddoba degmo, toddoba maaragtay xafladood oo ka dhici doona toddobada degmo. Marka aanu dhammayno toddobada xafladood, waxaanu hirgelin doonaa degmo kasta wakiilkii degmooyinka. Degmooyinkaasna waxaa mas-uul nooga noqonaya 10 qof. 10-ka qof ayaa dadkii noo dhex qaadaya oo kusoo xiraya. Marka waxaan uga baahannahay degmo kasta inaanu ka helno 1000 members ama 1,000 oo qof oo ka mid noqda jaaliyadda, isla markaasna 7,000 lagu hirgeliyo. Lacagta aanu maaragtay insha Allahu tacaala aanu heli doonana waxay gaadhaysaa 1,050,000. Lacagtaas ayaa lagu maalgelin doonaa Somali Social Enterprise. Wax kasta iyo wax alaale ay dowladdu ama maaragtay shacabku ay ka doorbidaan laga dhex heli karayo. Waa waxaan loo yaqaano one stop shop. Wax kastood uga baahan tahay markaad timaadid centerkii ayaad ka helaysaa, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto guryaha, ha noqoto wacyigelin iyo dhiirigelin, ha noqoto maaragtay social center oo ku saabsan dadka waaweyn iyo caruurta, iyo maaragtay tuition oo aanu hadhow toole mustaqbalka dambe ummadda ugu samayn doono iyadoo bilaash ah, maadaama ay dadkii maalgeliyeen, insha Allahu tacaala.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, horta barnaamijka intaasu insha Allahu tacaala kusoo afmeermay ama ku xidhmay. Waxaan u mahad celinaya anigu saan horeba idinku sheegay Ilaahay subxaana watacaala oo caafimaadkeena siiyey, oo quwadeena siiyey, aqoonteena siiyey, oo maanta inaan wada hadalno ama aynu isdaawano ama ay la soo hadashaan horta hilgeliyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo maanta arrintaa quruxda badan u hirgeliyay shacabka Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa jooga inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Walaalkayga igu qaaliga aniga Samatar Faarax Dalal oo ah wiil da-yar oo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, wax badanna qabtay, Soomaali badanna caawiyey. Aniguna xitaa aan yaan haddaanan been sheegin aan xafiiskii ugu horreeyay cagayga ku galay ama aan ka raadsaday caawinaad. Ina baniaadamku waa daciif oo ma waaye caawinaad ama yani baahi ma waaye. Aan aniguna u tegay haddaanan dafirin ha sheegin buu igu, laakiin waan sheegaya, damiirkayga ayaa ismixi waaya inaan sheegin, waayo qofku hadduu noqdo shaydaan akhras, rasuulkii Ilaahayba way nacdalayaan. Ilaahay nagama dhigo kuwa nacdalay. Uu wax badan ii qabtay aniga qudheeda amaal ahaan waan u mahad celinayaa. Waxaanan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, walaalayaal, waa idin soo aragteen communityyaal dadka cilmiga le, walaal, ee aqoonta leh, ee lacag la-aanta ku shaqeynaya, ee waqtigoodii dhididkooda jecel inay dadka u huraan, kuwa maalgeliya oo soo saara oo caawiya oo u yimaada oo hira. Qabiil lama yaqaano wadanka, qabiil dadkii wuu daashaday, wax qabiil wax taraa ma jiro. Intaasoo soo marka la sheegaya dhibaata dhacda Soomaali baa lagugu sheegaya, markaad dhibaata kugu dhacdo Soomaali baa lagugu sheegaya, laguma sii oranaya kasii tahay kasii tahay. Siyaasadaan iska dayno, noqono dad muwaatiniin oo Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa ku xidhnaada. Qabiilka waa la isku barta, litacaarafu bu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin sida xun aynu qaadanay sunta ee xun aynu iska dayno. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Samatar Faarax Dalal iyo dhammaan intuu usoo galay telefishinka Somali Cable, telefoonka usoo galay, la soo hadlay isagoo ka socda Somali Social maxay Enterprise Center, Somali Center Enterprise oo ah community Soomaaliyeed ku yaala magaalada xaafadda Hounslow. Aad baan ugu mahad celinayaa isagii inta la shaqaysaba inuu Ilaahay soo saaro qacmahaas wada qabsada yiri Samatar oo iska daaya qabiilka oo noqono only one layna inaku waxaana dad waxaana wax barto wadankan jooga. Siyaasaddan u dayno dadka iyo ku wadankii jooga ee ku khalkhalay siyaasadda saan hore u sheegay ku dawaqay, laakiin qalinka iyo aqoonta iyo garashada iyo cilmiga Ilaahayna siiyey aynu ku dagaalano. Aad baan kugu celinaya Samatar, waa mar labaad mar saddexaad barnaamijka Doorka Haweenka maanta qiimo weyn baad u yeeshay. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Bashiir oo mar kasta iyo Maxamed oo isku taxaluuja inuu barnaamijku hirgalo, qurux badnaado, kamarada fiican idiin soo hagaa. Ilahay iyakana miisaan xasanaadkooda ha saarata ugu sarreysa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida jooga ee barnaamijkeeda Doorka Haweenka waxtarka bulshada ku xidhan, ragga Soomaaliyeedba oo iyakuba iisoo bandhiga fikradaha, sida Cabdi oo kale uu fikrada iisoo bandhigay inankii Soomaaliyeed ee barnaamijkan uu soo galay, wuu amaali communityada in badan baynu saarnaa dhaleesha aynu soo dayno. Mar qof kamid a halkii baan toosh ku raadiyey, Samatar buu noqday ninkii tooshka insha Allahu tacaala ku dhacay. Aad baan isagana si gaar ugu mahad celinaya, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Waana waa maalkeesaa idin jecel. Waxaan leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya.
Haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiiri aamiin aamiin arooskeena.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.